Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idilaantiinba daawadayaal, halkani waa Shakaal TV. Waxaana la soo gaadhay haddii aad nooga barateen in hawada idiin soo marino warka habeennimo. Warku waxau si toosa idinkaga imanaya magaalada Jigjiga, waxaana idinla socodsiinaysa xili tabinta warkani anigoo ah Fihimi Ibraahim. Hagaag daawadayaal, aan ku bilaabay mashruuca beerista bariiska galbeedka Goday ayaa la daahfuray, iyadoo ay ka faa'iideysan doonaan bulshada deegaanka. Wariye Cabdixakiin Rijaal ayaa qodobkani inoo haya.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa kulan la qaatay maalgashadayaasha iyo iskaashatooyinka bulshada ka faa'iideysanaysa mashruuca beerista bariiska ee waraabka galbeedka Goday ee Beercaano oo bilowgiisa la daahfuray. Qorshaha beerista bariiska ayaa imaaneysa kadib tijaabooyin guuleystay oo uu sameeyey Macadka Cilmi Baadhista dowladda deegaanka Soomaalida ah ayaa la filayaa in muddo 5 bilood ah lagu soo jari doono. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, iyo wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Girma Amante, ayaana bilaabay beerista siidhka tayeysan ee bariiska. Halkaas ayayna si wada jir ah ugu daadiyeen siidhka beerista bariiska. Bulshada iyo maalgashadayaasha mashruuca beerista bariiska ayaana boogaadiyey qorshahani ay keentay xukuumadda deegaanka Soomaalida ee ay maalgelinayso dowladda federaalku.
Goday, degmada Beer iyo Caano, run ahaantii aad baan ugu faraxsannahay in maanta naloo daahfurhayo bariiski oo nagu cusub oo aan aad aan rajaynaynan inaan aad uga faa'iidaysanayno. Hadda ka hor annagu waxaan naqaanay geley iyo yaryare iyo sinsin ayaan naqaanay. Marka waa mahad ballaaran ayaan federaal kusoo jeedinayna bariiska noo keenay.
Ani aad iyo aad baan maanta u qayraysnahay, maadaama oo da'deeda rag badan oo dhallinyaradan aan ka wada weynahay. Meeshan waxyaalo badan oo hadda kahor aan ka soo marray baa jira, sida dergigoo kale sacaan ka soo raaci jira dooxa. Muxuu yidhi? Xilliguu dergigu joogay ee dumarka leynhayey ee dooxyihii lagu samree dunyadana laayay iyo eegoon dowlana hageli dareenkiina. Goondhar iyo Jigjiga iyo Goday iyo guriga aan joogno kiliilada ku wada gaaran baan gacal wadaagnaa. Waa guul xisbuu keenay, gacanha loo taago.
Geestiisa, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, oo ka hadlay ayaa bogaadiyey islamarkaana tilmaamay inay tahay tallaabooyin wax ku ool ah, si guudna u baahan in looga wada faa'iidaysto.
Xurka aynu isugu nimid waad ogtihiin, waxaa weeye in mashruucaas bilowga ah ee lagu beerayo bariiska aan halkan nimaadno oo maanta aan u wada joogno bilowgiisa. Insha Allah haddii Ilaahay nagu simana, dhammaadkiisana waan u wada joogi doonnaa 5 bilood kadib in lasoo goosto. Marka waad ogtihiin oo gobolkan Shabeelle iyo gobollo kale oo fara badan oo deegaanka ah wax fara badan oo beer ah oo in laga qabtay ahayd baan laga qaban. Marka waa dadaal ka mida un, mid ka mida un weeye dadaaladaa socday in laga faa'iidaysto. Keliya waxaa ka duwaya kuwii hore waa bariis. Marka doorkan tijaab ahaan 2000 ama 3000 oo hektaar oo bariisa in la beero, marka aan aragno faa'iidadiisana in lasii ballaadhiyo ilaa 10,000 la gaarsiiyo oo isku filaansho dhanka xagga cuntada ah. Bariiska aan soo dhoofsanayno bal meel kale intaan la gaarin, haddii meeshii laga beeraba, gobolladii laga beero, hadda afar gobol baa lagu bilaabayaa iyo degmooyin ilaa toddoba aan filayo. Intaas haddiiba laftigeedu cuntadii cunaysa la soo baxdo wax weyn weyn.
Mashruucan beerista bariiska ah ayaa la filayaa in kasakow deegaanka Soomaalida ay ka faa'iidaysan doonaan bulshada dalku, waana mashruuc loogu talagalay in isku filaanshaha bulshada deegaanka lagu soo celiyo.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa wararka Shakaal TV. Warku waxaa si toosa idinkaga imanaya magaalada Jigjiga. Wararka kale ee na soo gaadhayana waxaa ka mid ah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Talooyin ka soo baxay kulankii wadatashiga ahaa ee golaha dhexe ee Jowxo, Maaj 23-keedii 2024-ka. Maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 23-kii bishii saddexaad 2024-ka, waxaa magaalada Jigjiga lagu qabtay kulan wadatashi ah oo golaha dhexe ee Jowxa ay yeesheen, kaasoo lagaga tashanayey aayaha ururka iyo qaabkii ugu habboon ee lagaga gudbi lahaa khilaafka iyo kala qaybsanaanta ka dhex jira ururka gudihiisa. Kulankan wadatashiga ah waxaa ka soo qayb galay 41 xubnood oo ka mid ah golaha dhexe Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Waxaa dib u milicsi lagu sameeyey khilaafkii iyo kala qaybsanaantii ururka horey u soo martay, iyada oo qaababkii loo soo xaliyey, iyada oo loo mareeyey in mar walba hogaaminta ururka burdiga u ahayd ay u tanaasuli jirtay cidda ay iskaga soo horjeedaan ra'yiga, waa guddoomiyihii ururka wakhtigaas.
Waxaa sidoo kale aada looga hadlay dadaaladii faraha badnaa ee xalka ururka lagu raadinayey iyo guddiyadii kala duwanaa ee galay xal u helidda khilaafka ururka. Dadaaladaas waxaa ugu dambeeyey midkii ay hormuudka ka ahaayeen naftood horayaashii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeniya, kaasoo muddo sanad ka badan socday, isagoo ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Intaas kadib waxay xubnuhu si qodo dheer uga doodeen qaabka ugu habboon ee lagu badbaadin karo mustaqbalka ururka, midnimadiisana dib loogu soo celin karo, midnimadiisana dib loogu soo celin lahaa. Waxaa iyaguna gelinkii dambe ee maanta ku soo biiray doodii iyo shirkii wadatashiga ahaa qaar ka mid a kaadirka ururka Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeniya, kuwaasoo talooyin maangal ah ka soo dhex jeediyey shirka. Gebagabadii waxaa kulanka wadatashiga ahaa ee golaha dhexe ee Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeniya ka soo baxay talooyinkan kala soo socda. Kow, kulanku wuxuu u mahad celiyey mas-uuliyiintii golaha dhexe ee kulanka kala wadatashiga ah isugu yeedhay ee guddoomiye xigeenka ee uu hormuudka ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka ururka ONLF, Naftihure Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax. Laba, kulanku wuxuu bogaadiyey dadaaladii isdaba joogga ahaa ee lagu bixiyey xaluhelidda khilaafka ururka iyo dib u mideyntiisa. Saddex, kulanku wuxuu isku raacay in midnimada ururku ay muqadas tahay, in midnimada ururku muqadas tahay, islamarkaana loo baahan yahay in lasii labanlaabo dadaaladii lagu raadinayey midnimada ururka. Afar, kulanku wuxuu dhammaan mas-uuliyiinta iyo xubnaha ururka ugu baaqay inay ka qayb qaataan dadaalada ururka lagu midaynayo. Shan, kulanku wuxuu dhammaan xubnaha ururka ONLF ugu baaqayaa inay iska ilaaliyaan wax kasta oo xubnaha ururka sii kala fogeynaya, ayna ka shaqeeyaan sidii laysugu soo dhoweyn lahaa xubnaha ururka. Lix, kulanku wuxuu mar kale ugu baaqayaa xubnaha golaha dhexe Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeniya ee kasoo qaybgeli waayey kulankan kada inay ka soo qayb galaan kulamadantada dadaalka loogu jiro sidii ururka dib loogu midayn lahaa. Toddoba, kulanku wuxuu ugu baaqayaa in laga shaqeeyo sidii loo baadidooni lahaa sharciyaddii ururka, iyada oo sida ugu dhaqsaha badan loo qabanayo kala fadhigii golaha dhexe ee shirweynaha ururka loogu gogol xaadhi lahaa. Sideed, kulanku wuxuu hoosta ka xariiqay in xisbiga ONLF uu yahay xisbi siyaasadeed dalkana ka diiwaan gashan, una hoggaansan sharciyada axsaabta ee dalka iyo go'aamada ka soo baxa xafiiska doorashooyinka dalka Etoobiya. Sagaal, kulanku wuxuu ugu baaqay in ururku uu sii xoojiyo kaalintii uu ku lahaa nabadgelyada deegaanka Soomaalida, isagoo tilmaamay in heshiiskii nabadda ee dhex maray ONLF iyo Etoobiya 2018-kii uu yahay midka horseeday in bulshada Soomaaliyeed ee deegaanku ay nabadgelyo iyo xasilooni ku noolaadaan xilli ay dagaallo fara badan ay ka socdaan qaybo ka mid a waddanka gudihiisa. 10, kulanku wuxuu aada uga xun yahay cafiskii loo fidiyey Cabdi Iley oo la og yahay inuu mas-uul ka ahaa xasuuqii baanaa ee deegaanka ka dhacay muddadii uu xilka hayey, wuxuuna dowladda federaalka iyo midda deegaankaba ugu baaqay shirku inay mar kale sharciga hor keenaan si loogala xisaabtamo gabadfalladii uu deegaanka ka geystay. Wabilahi towfiiq.
Wasiirka xafiiska xoola dhaqatada deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Sheekh Aadan, ayaa sheegay in iyadoo laga duulayo qorshaha xukuumadda, xafiisku wado dadaalo kor loogu qaadayo calafka tayeysan.
Beeraha calafka lagu beeray ee galbeedka Goday waxa ay qeyb ka yihiin barnaamijka ay xukuumaddu wado ee loogu talagalay in kor loogu qaado calafka tayeysan ee xoolaha loogu talagalay. Aaggan waxaa ku yaala ilaa iyo 1100 higtar oo cluster cluster ah. Waxay laba 200 oo higtar, 150 higtar, 100 higtar, cluster cluster baa loo kala sameeyey. Halkan waxaa ku yaala 100 higtar. Soo jeedkeenna meel inoo dhow hadda 200 oo higtar baa iyadana ku taala. Muxuu ahaay, 200 oo higtar Cadaadlaa laga diyaariyey, 300 oo higtar iyadana agaarka Goday meelo kala gedisan bay ku yaalaan. Si guud markaan isku darno 1100 higtar bay noqonayaan. Saan ogsoonnahay, calafka Suudaan grasska la yidhaahdo 45-tii cishaba mar buu diyaar noqonayaa oo yacnihii in la gooyuu gaarhaya. Marka sanadkii dhowr jeer baa la goynayaa. Calafka sanadkan la beeray ee la gooyey ilaa 250,000 oo bayl ayuu ahaa. Marka way noo keydsan yihiin in badan oo ka mid a, waana wadnaa mar walba. Waxaa weeye calafka marka Suudaan grasska oo kale la beero, Marka la jaro biyaha lagu sii daynaya. Markii biyaha lagu sii daayo 45 cisho kadib haddana diyaar buu noqonaya. Haddaad seed la baxayso, 3 bilood baad sugaysaa. Marka waxaan ugu talagalnay beeraha qaarkood seed inaan ka soo saarno, oo seed badan baa hadda noo kaydsan, kuwo badanna hadda waan sugaynaa. Qaarkoodna calaf ahaan baa loogu talagalay oo waa la jarayaa markay xilligooda gaadhaan. Barnaamijkan wuxuu qeyb weyn ka qaadan doonaa la dagaalanka maaragtay dhibaatooyinka abaaruhu ay ku keenaan dadka xoolo dhaqatada. Haddii calaf ku filan loo kaydiyo, saameynta abaaraha waa la yareyn karaa. Sanadkan gudihiisa, saan xasuusanno, dhowr bilood ka hor waxaan u diray galbeedka City ilaa 20 gaari oo calaf ah oo 100,000 oo bayl u dhigmaya. Arrintaas waxay ka dhigan tahay inay maaragtay wax badan ka qabanayso saameynta abaartu ay ku yeelanayso dadka xoolo dhaqatada ah xilliga ay abaaruhu jiraan.
Mudanayaasha labada aqal ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo gabagabeeyey afar cutub oo uu ugu horreeyey dastuurka ku-meel gaadhka ah ee dalalka Soomaaliya.
Soomaaliya waxa meeshan dhigay waa qabyaalad iyo 4.5 iyo shaqo walba waxaas lagu qaybinaya, oo aqoonta ayna shaqaynaynin, oo kartida shaqaynaynin, oo waayo aragnimada ayna shaqaynaynin, oo soomaalinimada ayna shaqaynaynin, oo caawa laga yaabaa ninka u aqoonta badan markuu istaago in lagu soo sallido cunug yaroo weliisa waxna qorin waxna akhrina, loo dhaho ninkana kursiga kugu haysta, oo aan la fiirinayna xataa, oo jufhebel iskale la dhaho. Marka waxaan qabaa hataa xisbi aadnay oo aan aadnay doorasho qof iyo cod ah oo shacabweyne Soomaaliya codaynaya in la dhaho inaan wada guurno Soomaaliya u helno 4.5 kan aan ka guurno.
Qodobka 53aad, codbixiyayaasha. Muwaadin kasta ee soo buuxiyey shuruudaha xeerka tilmaamayo, gaarayana da'da 18 sano. Waxaan qabaa iyadana in wax laga bedelo da'da, maadaama aan dad muslimiin aan nahay, qaangaarkeennana uu shareecadana sheegayso inuu 15 sano uu yahay. Codbixiyaha ha laga dhigo da'da qaangaarka 15 sano.
Xubnaha guddiga doorashooyinka iyo soodimaha waxaa ka mid noqon kara qof kasta oo buuxiyo shuruudaha soo socda: inuu yahay muwaadin leh jinsiyadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, da'diisuna aysan ka yareen 40 sano. Waxaan qabaa aniga 35 in laga dhigo 40 iyo 35 hadda wax badan ma isdheero.
Nidaamka qodobka 54 waa multiparty system dalkeena sideedaba, sida uu sheegaya qodobka koowaad dastuurka baaqa Jamhuuriyadda. Wuxuu noo sheegayaa nidaamka xisbiyada badan. Xisbiyada badan marka la dhahayana waxaa weeyaan waa in laba xisbiya wixii ka badan. Sidaas daraaddeed hanaankan hadda noo qoran oo meesha noogu qoran oo guddigu keeneen oo labada xisbi ah wuxuu diidan yahay qodobka koowaad uu diidan yahay ee baaqa Jamhuuriyadda oo multiparty system sheegaya. Sidaas daraaddeed waa in laba xisbi wax ka badan ay noqotaa, saddex xisbi oo kaleeto. Anugu waxaan qabaa in la gaarsiiyo saddex xisbi.
Qodobka 57 iyo 59 waa laba qodob oo iska hor imaanaya, ama waxaa la rabaa in hal qodob laga tago. Markaa fiiris qodobka 57, wuxuu leeyahay waxaa la dhisayaa guddi madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Markaa fiirisid qodobka 59na, wuxuu ku leeyahay guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha wuxuu ka kooban yahay. Marka waxaa la dhisayaa iyo wuxuu ka kooban yahay isma qabato. Marka waxaan rabnaa in mid la qaato.
Halkan buu ku yaalaa, senatarkiina halkan buu ku yaalaa, qodobka laga hadlayana halkan buu ku yaalaa, faqradda laga hadlayana halkan buu ku taallaa, aragtida xildhibaanka laga diiwaan gasho oo dhammaystiranna halkan bay ku taallaa, nuxurkii aragtida xildhibaanku soo jeediyeyna halkan bay ku taallaa. Kadib mawduuc baa loo si taxliilku noogu sahlana, mawduuc ahaan baa cutub kasta loo sii qeybiyey. Mawduuca muslim sunni ah oo aad baa looga hadlay oo kale. Mawduucan hadda xildhibaankan uu aragtida ka dhiibtay, Axmed Cusmaan Diiriye, wuxuu ka hadlay waxay ahayd wuxuu ayiday in sunni la raaciyo, muslim sunni ah la raaciyo. Xildhibaanada qaarkoodna meeshii lahaayeen weeyaan. Marka halkan oo kale kaabid baan ku darnay oo cabirka loo isticmaalaya dhammaan. Marka xildhibaanada, xildhibaan ku sii xigo oo kale, Cabduqaadir Sheekh Aadam, qodobka koowaad faqradda koowaad sidoo kale wuxuu ka hadlaya isaguna muslim sunna uu ka sii hadlayay. Haddaad hoos u sii raacdo marka aragtiyaasha xildhibaanada oo dhan oo kala duwan halkaas ku jiraan.
Marxaladda saddexaad waa marxaladda codaynta iyo ansixinta soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka, waxayna ka bilaabataa in loo qaybiyo nuqulka soo jeedimaha wax ka beddelka kama dambaysta ah xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Meesay ka bilaabataa. Marka waxaan rabaa, mudanayaal, inaan labada guddi, guddiga madaxa bannaan iyo guddiga la socodka, waxay ku maqan yihiin inay Inay nuqulka kama dambaysta ah ka soo shaqeeyaan, kaasoo ka turjumaya doodii halkan ka dhacday 40-ka cisho la soo dhaafay. Waxaan ku dadaali doonaa, waxaan la soconnaa in mudanayaasha labada aqal ay qabaan oo mar walba aan dareemo guuxooda in aragtidooda aanu la tixgeli doonin. Waxaan si Ilaahay og yahay oo Ilaahay hortiisa uga soo shaqayn doonaa aragtidiina. Meeshii yaraydoo labada mitir ahayd baa la tegayaa. Marka sabab aan ummadda masiirkeeda aan si sahlan ugu qaadanno oo mudanayaashii baarlamaanka oo Soomaaliya wakiiladoodii ah shacabka aragtidooda aanan ugu shaqayn.
Madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in xubnaha baarlamanka ay saaran tahay mas'uuliyad waajib ku ah inay gutaan.
Diyaar uma ihi 15-ka Meeyaa la i doortay, 15-ka Mey in madaxweynaha aniga i bedelayo ama aniga haddii dib la ii dooranayo doorashada madaxweynaha 15-ka Mey inay dhacdaan rabaa. In wax lagu daro ma rabo. 3 sano ayadoo ay ka dhiman tahaanaan maanta waxaan soo bandhigo aan ka hadloohaa sida loo dooro doono 3 sano kabacdi madaxweynaha iyo baarlamaanka sidii loo dooro lahay maantaan ka hadloohaynaa. 330-ka xildhibaan ee baarlamaanka federaalka uu ka koobmahay nin ku qanacsan sidii loo soo doortay in mar kale loo soo doorto ma jiro. Waa wada joognaa haddii dadkii dee baarlamaanka jooga oo maya annaga sidii hore nala qurxanayd, sidii horeaan raalli ku nahaye, sidayna hanaloo celiyo qof dhahayba. War sidii hore haddaanan rabin oo macal dowlad goboleedkii uuna rabin sidii hore in la isku doortay, ana heshiiskan iyo waxaan hoggaankii dowlad goboleedkaa keenay. Wixii shalay laga bartay doorashadii dhacday ayaana lagu saleeyey. Doorasho tii hore ka qurxoon, midii mid ugu qurxooneed ma tahay ama midda dimuqraadiyadda 100-ka sano iyo 200 oo sano soo jirtay siday isku dooratay miyaan isku dooran doonaa? Maya. Mid sidaan isku dooran jirnay ka fiican ayaan isku dooran doonaa, laakiin weli in la sii horumariyo ayadana u sii baahnaa doonto oo kuwa doorashooyin ka dambeeyahay inay ka sii qurxoonaadaan ay tahay ayaan isu dooran doonaa. Laakiin dowladnimaduna waa intaas, mar walba meeshii la joogo wax lagu sii daro waa. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay walaalayaal, kalsooni buuxda qaba, hay'adihiinna kalsooni buuxda ku qaba, dowladdiinna kalsooni buuxda ku qaba, hadday tahay dowladda federaalka iyo hay'adaheeda iyo hadday tahay dowlad goboleedyada iyo hay'adaheeda. Ducfiga ay dowladda federaalka leedahay iyo meelaha ay ku liidatahay in la sheego mamnuuc maaha, waa bannaan tahay, waana ogolnahay, waa qaadanaynaa. Haddii aan sida loo sheegay inaan nala qumanayn aan aragnane, maya nalama qumanaan leenahay. Qof la jujuubayo iyo qof la afqabanayo iyo qof ma hadli kartid la leeyahay ma jirto, iyo qof ra'yigiisa loo nacayo ama loo colaadinaya ma jirto. Laakiin waxaan rabaa qofka ra'yiga lahow adiguna ogolaaw ra'yul aakhir, ra'yi kale inuu jiro ogolaaw, oo ra'yiyaasha kale hadday kaa bataan raac, gooniha u bixin, yaan dhurwaaga bannaanka kugu cunin. Dalkaani anaa iri waa ka soo dhammaatay, annagaa dalka mas'uuliyaddiisa ugu sarrayno, anaa iri inaan dhahnana ma rabno. Dastuurkaas heshiis dowlad goboleedyada ay soo gaareen baarlamaanka federaalku yaalla, baarlamaankaa maanta awood u leh wuxuu sida ilo quman oo danta maslaxadda ummadda uu u arko inuu u dhigo. Aniga ka madaxweynaha aan waxaan arkay niman saaxiibaha oo igu eedaynayo madaxweynihii dastuurka u ololeynaya. War shalay haddaan ummadda Soomaaliyeed shacabka inta soo hor istaaga aan iri haddii la i doorto waxaan dhammaystirayaa dastuurkan, gurigayga ma intaan fadhiistoon hoosta ka soo xirtaan dhahayo dastuurka waa kaasa hala wado. Sow ballan aan galay Ilaahay hortiisa ummadda Soomaaliyeed aan ku galay maaha dastuurkan inuu dhammaado inaan ka shaqeeyo? Waa ka shaqeeyaa, waana ka shaqaynaa. Laakiin maxaan ka shaqeeyaa? Process aan ka shaqeeya aniga, in laysku yimaado, la tashado, la wado, wakhtiga la ilaaliyo, maxaan ku idhahdaa la soo gabagabeeyo, maxaan ku idhahdaa inta la ilaalinayo, maxaan ku idhahdaa wixii ammaanka iyo waxa iyo hay'adaha ilaalinayo la ilaaliyo, ayagana loo fududeeyo hay'adahaas inay waajibaadkooda gutaan. Laakiin dastuurka inuu dhammaadaan rabaa, shaki kuma jiro. Weliba aniga gorgortan igabama jirtaba dastuurka inuu dhammaado.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inay muhiim tahay dhammaystirka dastuurka dalka Soomaaliya.
Amniga oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu manaystay Oo aan marayna maanta in markay wax dhacaan aan dee hebel baa iga dhintay iyo waa la baaba'aydii, hadda waxaynu ku yar bedelnay inayn sidii ka soo roonanay. Waxaad ku garan qalin baa iga maqan iyo maxaan ku dhahaa kombyuutar baa iga maqan iyo xaaska ila deganeedoo fargashigii dahabka hayd baa ka tegay waxaas. Marka waxay ku tusinaysaa isbeddelka iyo inaan gaadhnay inaan meel fog ka soo laabanno oo ay taasi keentay amnigii oo wanaagsanaaday inay keentay dareenka noocaasa. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu Ilaahayna ugu shukrino, inaan sii wadanaa loo baahan yahay. Waxaynu nahay mujtamac muslima. Waan u mahad celinaya duqa magaalada iyo dadaalka ay wadaan booliiska iyo hay-adaha amnigu ee gobolka. Dad muslimiinaan nahay, inaynu dhaqan muslim qaadanaa loo baahan yahay. Waxyaabaha qaarkood nama cajab gelinayaan runtii, waana wax laga naxo dad muslimiina in ay dhaqamo xunxun oo aan fiicnayn oo aadka u liita oo draagu ka mid yahay oo xishood la'aanta iyo ixtishaam la'aantu ka mid tahay oo maxaan ku dhahaa soon la'aantu ka mid tahay, waxaa in la dhexdeenna hadda maanta ay ka sii socoto waa nasiib darrood. Bulsho muslimaan nahay inaynu oo bil Ramadaan joogtee, waxaa laynaga rabaa inaan iltisaamno muslimnimadeenna iyo diinteenna, inaan ku dhaqannaa loo baahan yahay oo waxyaabaha xunxunka oo dhan aynu iska dayno. Walaalayaal, waxaan intaa ku dari lahaa runtii amniga dalku waa runtii meel fiican buu marayaa markii loo qiyaaso meelihii aan joogi jirnay, waana ku sii wadaynaa. Cadowgii asaga ahaana runtii waa jabay, laakiin waxaad mooddaa inaynu mararka qaarkood inagu isdhiganayno, ama aynu heer dowladeed ahaano ama heer bulsho aan ahaano, weli dagaalkii baan ku jirnaa. Yaynaan isdhigan, sidii aynu isu dhiirigelinno, dagaalkii aan wadno ilaa aan tirtirno nimankaas ama ay towbad keenaan oo ay ku soo noqdaan bulshadooda. Way naga go'an tahay Ilaahay idankiis, waana nimankaasna dalka in la dhaafiyo. Waxaa waaye dowladnimadeennaa ku xidhan, diinteennaa ku xidhan, karaamadeennaa ku xidhan. Intii hadda Sheekh Bashiir sheegaya, saddexdii M ama miim ee la waardiyeynayaa ku xidhan. Intay kuwaasi joogaan saddexdaasi midkoodna, saddexduba way dhaawacan yihiin. Marka waa inaan isugu wada tagno oon ka gudubnaa loo baahan yahay. Arrinta dastuurka waxaa la yidhaahdaa waa hortabin wadareed. Dadka Soomaaliyeed oo dhan bay hortabin u tahay, meel kastoy joogaan, nooc kastay yihiin. Waa arrin qof waliba markii uu ummaddan soo hor istaago oo wax ka rabo uu yidhaahdo dastuurkaan dhammaynaya. Arrinta noocaas ayay tahay oo la og yahay oo hortabin bay inoo tahay. Laakiin waxaa uun mushkiladda jirta waxay tahay waxaa inaga maqan, waxaa dhib ina haysta haddaana wixii aniga fulinayn, dee malaha sidiisa iska ahaado, ma qurux badna. Aniga haddaan fulinaynin wax aan rabay, laakiin adigoo walaalkaa aad fulinayso oo Ilaahay gacantaada ku xaqiijinayo, waa min baab watacaawanuu cala albiri waataqwa, in la isku kaalmeeyay u baahan tahaye. Almucaarid min ajli almucaarada looma baahna. Yacni mucaaradan iska rabaa un micno badan ma keenayso. Waxaa fiican mucaaradadu inay ku qotonto alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, oo qofku markuu qaldan yahay la qabto, la mucaarado, marka uu saxsan yahayna in waxaa waaye lagu kaalmeeyo. Ayaa sidaas diinteennu ina baraysaa, sidaasuu dhaqanka saxda ana yahay. Laakiin mucaarad baan iska ahaanayaa haddii xataa salaada loo addimo, ninkaas salaadda addimay codkiisu waa sida wuu noocsan yahay, wuu kanaysan yahay, ma qurux badna, waa laga quruxsan yahay. Dastuurka maanta, walaalayaal, gacan aamina ayuu ku jiraa. Waxaa weeye waan qirsanahay, yacni dastuurka cid waliba meel bay ka interest garaynaysaa. Waxaan waafaqsanahay in cid walba takhasuskeeda loo daayo. Haddii aan maanta u baahanno masalad sharci ah, culimmadaan u tagnaa. Oo aan la qabaa Sheekh Bashiir, yaan qof waliba dhakhtar noqon. Qof waliba dhakhtar ma sheegto, anaa dhakhtara ma yidhaahdo. Dadka ma wada daweeyaan dadku. Haddii la daweeyana waa dadku laayaa oo waa la dhimanayaa, wuu dilayaa. Haddii qof waliba culimo noqdo, waxaa waaye diintaa la kharibayaa. Marka culimada ha loo daayay diinta. Waxaan la qabaa gabadha walaasheeya, gabdhaheenna waan support garaynaynaa.
Waxaan waan ilaali, waa luulu'a yar gabdhaheennu oo inoogu jira dhalo oon ilaashanno weeye. Marka haddii ay xuquuq doonayaanna waa siinaynaa, dariiqa islaamka inay u maraan iyo wadatashigaan u baahannahay, laakiin gabdhaheennu madaxay noo saaran yihiin. Waxa waaye dowladda ayay qayb ka yihiin, wax alla wixii ay karaan inay qabtaan.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eeg warka habeennimo ee Shakaal TV. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Fihimi Ibraahim, waxauna si toosa idinkaga imanayay magaalada Jigjiga. Anigiiyo bahdiigala qayb qaadatay xidhi tabinta warkani waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.